Magaalada Markaa ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu dagaalka u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Taliyaha ururka 14-ka Oktoobar ee guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunye, ayaa warbaahinta u sheegay in ay ka hortageen duulaan ugu yimid Al-Shabaab kadib markii xogtooda ay heleen ciidamada ku sugan magaalada Marka. Khasaaraha dagaalka ka dhashay waxa uu ku sheegay in dhinaca Al-Shabaab ay ka dileen shan ruux halka ay ka dhaawaceen 10 kale, waa siduu hadalka u dhigaye, balse ma sheegin dhankooda waxyeelada ka soo gaartay dagaalka. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Marka ka sameeyey howlgallo ay ku baarayeen qaybo ka mid ah magaaladaas. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka waxay sheegeen in ujeedadoodu ay ahayd raadinta xubno ka tirsan Al-Shabaab. Magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ammaankeeda gacanta ku haya ciidanka 14-ka Oktoobar, saldhigyana waxaa ku leh askarta Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala halkaas ama guud ahaan Soomaaliya. Dhowr mar waxaa magaalada Marka ka dhacay weerarro iyo qaraxyo u badan bam gacmeed. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weerarada iyo qaraxyada kadib ku dhaqaaqa howlgallo ay ku raadinayaan dadka ay ku tuhmayaan ama ka dambeeya falkaas, inkastoo aanay soo gudbin natiijada ka soo baxda baaristooda. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.